Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay xashiishado la rabay in si qarsoodiya loo geliyo xarunta jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay labada eedeysan ee siday xashiishadda.
Oo ay taariikhdu tahay 18-kii bisha August, waxay ciidanka bileysku, isagoo ciidanka bileysku habeen iyo maalinba ku jira heegan oo ka howlgelaya, sugayana nabadgelyada iyo amniga, sidoo kalena la dagaalamaya mukhaadaraadka dhammaan gobolladana howlgalkaasi uu ka socdo. Ciidanka bileysku waxay ku guulaysteen maanta xidhmooyinka qaadka ee halkan yaalla xashiishada ayaa ku dhex jiray, xashiishadaasoo loogu talagalay in loo gudbiyo xabsiga oo daaradda jeelka weyn ee qaranka looga tuuro daaradda. Kadibna ciidanka bileyska ee roondada ee amniga sugayey magaalada ayaa gacanta ku soo dhigay, waxaana lagu hayaa laba eedaysane. Labadii eedaysane gacanta ciidanka ayay ku jiraan, sharcigaana la horkeenayaa haddii.
Sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle waxa uu sheegay in laba ka mid ah saldhigyada magaalada Hargeysa ay ku guulaysteen inay qabteen xashiishado lagu dhex riday raashin oo loo waday maxaabiis.
Sidoo kale ciidanka biliiska laba saldhig oo ka mida waxay ku guulaysteen inay qabtaan xashiishado iyo daroogooyin baca lagu soo xidhay oo raashinka maxaabiista lasoo hoosgeliyey. Taana ciidamada aad baan ugu ammaanayaa oo way ku guulaysteen, waana laba saldhig oo ka mid ah saldhigyada guud ee ciidanka. Dadweynaha iyo shacbiga reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa meel kasta oo ay ku tumaan ama ku arkaan daroogada oo mustaqbalkii ummaddeenna iyo dhallinyaradeenna baabiinaysa inay soo sheegaan. Ciidan gaara oo tababaran oo u tababaran oo habeen iyo maalin aan seexan baa jira oo hawshaa ku jira, kuwaasaa ka shaqaysanaya. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay ciidanka la soo socodsiiyaan meel kasta oo daroogooyinka ama xashadaha iyo wax la mida lagu tumo iyo khamriba.
Guleed Maxamed Aadan, Guleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.